Yar muxuu sameeyey caawa Liverpool? War kan mucjiso waaye, kan argagax waaye. War caawa gool la dhaliya, bax soo daawo, ku baryaa, bax soo daawo. Alaabtan cunug yaraa dhalin karo, maskaxdaada kuma soo dhaceyso. Waxaasaa la sameynayaa. Isloodoo hal su-aalaan ku weydiinaa: war cunugan sabab oo keed oo ugu jiraa ma ii sheegi kartaa? Sabab oo keed ugu jiraa? War weerarkaaga dhan aa haysatid oo ka halis badan yahay oo ka argagax badan yahay, anaa ku dhahooyo. War kan i aamin. War kulanka PSG kan kusoo bilaaw, i aamin. War weerarka dhan aa wadatid kanaa ka halis badan. War cunuga mucjisanaa Salax asna goolkiis waa ku tuurtay, laakiin aniga kooxa ama kaag iyo shidooso iyo hal laacib, Lamine Yamal. Abaay abaa, war sanadkan laacib ka halis badan Lamine Yamal haddaa ii keentid, laacib ka halis badan Lamine Yamal haddaa ii keentid, football adaan kaaga haraa. Cunug ka argagaxsan, cunug ka farsamo fiican, cunugan ka gambis fiican, ka war wax walba football oo dhammaystiran in lagu raaxeeyo ma rabtaa? Lamine Yamal daawo. Banooni waa dhameeyey cunugan asagoo 18 jir ah oo dhameeyey banooni. War caawa laba goolaa la caabiyey. Mid ka mid ah sidee loo caabiyey? Bax soo daabo. Mid ka mid ah sidee loo caabiyey? Bax soo daawo, waa ku baryaa, soo daawo. Afar goolay ku badisay kooxda Barcelona. Lamine Yamal oo wacdareynayo, Barcelona wacdareynaysa waaye. Horyaalkii waa lagu kala tegay caawa, Barcelona la tag. Horyaalkii Talyaanigana kooxdii AC Milan iidana waa laga badiyey, Inter Milan ayay ahaatay horyaalkii. Habeen dambe hadday badiso waa ahaaday. Jarmalka kooxda Bayern Munich weli argagixii dunida ay ku haysa weli waa kusii haysaa. Shan goolaa lagu badiyey. Waxay noqotay kooxdii ugu horeysay horyaalka La Liga 100 gool iyo wax ka badan ka dhalisay. Hadda waa 100 gool iyo wax ka badan ka dhalisay, 104 gool aa la dhaliyay sanadkan. Koox haddaanba u ka jareynayo kooxdan Bayern Munich waay. Intaas misku kaa daraa, intaas misku kaa daraa iyo wax badan oo aan kuu qarinayo. Videoga like badan saar oo walaashiina like-ta meel dheer ayay ka caawinaysaa. Sidoo kalena subscribe dhaha, sidoo kalena noo share gareeya. Aragtidiina saliimkaana waa soo dhaweynaa. Sidoo kale barnaamijkayga waxaad taabagelinaysaa D Sport, waa hooyga ciyaaraha dal iyo dibid. Qalab sport oo dhammaystiran aa ka helaysiin. Dal joog, dibid joog, gobolada joog, Soomaali joog, Kenya joog, meel walba joog, bartaada lagugu keenaa. Keliya garaac nambarka shaashada kaaga muuqda. Aadaa umahadsantihiin, soo dhawaada. Kulankii Liverpool aan ka bilaawno. Liverpool 2 gool iyo eber ay ku badisay. Aniga tan waa filayay, saadaashan waa ku sheegay. Liverpool guuldarooyinkii saddexdii ciyaar ee ugu dambeysay kusoo dhaceysay inay Fulham kula dul dhaceyso 2-0, laakiin labadaas gool hal cunugaa ka shaqeeyey, Rio. Caawa cunugan mucjiso ahaa. Liverpool caawa three pointiga kooxda ninka siiye ninkan waa cunugan yar waay, mucjiso. War caawa goolka see loo dhaliyey? War fiiri weerarka Liverpool dhan. War Saalaxow, Gakpo, Saaqow, Ekitike, war waxaan dhan isku soo dardar, cunugaana ka halis badan, aa ka argagaxsan baan bu kuu sheegaani. War cunugan mustaqbalka fog waa arki doontiin asoo adduunkan gilgilaayo haddii chance iyo kalsooni la siiyo. Laakiin tababare aan kalsooni siinaynin, aanan cunugan niyadda u dhisaynin oo garoonkaas ku aaminaynin, ee fulay ah ee biiq ah ayaa garoonka niigu jira. Heer Liverpool aa tababare idiin ah. War goolka bax soo daabo. War waxaan aniga see ugu sheekeeyaa goolkan? War goolkan alaabihii aan dhihi jiri waaye, gool Ronaldo iyo gool Messiyeed markaan dhihi jiri waaye. Haa, kubad garaba intii saas loogu qaatay, horta saas inta loogu buriyey, haddana wax loo gambinaya la iska dhigino, saas aa loogu buriyey. Saas markoo u jeestay, dhacaa laga soo siistay, afka laga geliyey qoriga baarkiisa. Abaay abaay, war waxaas gool waa dhaafay. Da'yarkii ugu yaraa ee Anfield gool ku dhaliyo noqday cunugan. Da'yarkii ugu yaraa ee Anfield gool ku dhaliya cunugan. 19 sano mala gaarinay, 18 sano leela jiraa iyo bilooyin leela jiraa. Abo murqaha iyo xoogga iyo kusiran waa yaryahay, muluq waay, sidaanuuna wax yeelooyaa. Haa, goolka labaad isla barti oo ka dhalinaya camal inuu ka dhalinayo la iska dhigino, dhac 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 waa loo gagambi. Wax horta Midoo saas camal u shuuday, laakiin ma u dhalanin. Dhac tan Gakpo oo banaan taagana, afar nin oo Fulhama laga dhac aa laga farsameeyey, Gagbaa loo geeyey, Gakpo Saalax oo usii dhigay. Saalax abaay abaa Saalax, Saalax caawa bandhig cajiib oo qaatay caawa. Saalax ma xumeen caawa, Saalax ma xumeen. 108 gool aa Anfield lagu dhaliyey waayihiis intuu Anfield ka ciyaaraya. 108 gool Premier League Anfield lagu dhaliyey, goolkiisii 108aad intuu Anfield ka ciyaaraya, 108aad uu ka dhaliyey Anfield uu ku dhaliyey cunugan Saalax. Labada gool mucjisadaasaa baasta caawa. Labada gool aan kuu sheegay mucjisadaasaa baasta Liverpool. Rio hadda fiiri, PSG Saalax iyo haddoo rabo Rio waa cunaa, haddoo rabo waa cunaa. Slot le waa maskaxdan bidaartan weynta si kale u fikiraya haddee rabto. Ha, PSG waa isqaldaa, cunugan waa fadhiisinaa, Saalaxna haddoo rabo waa fadhiisinaa. Anaa ku dhahay hadda Ekitike ma lagu soo bilaabin kulankaasaa loo dhiganayaa, ma fahmoysida adig. Isaaq waa la keenay, waxba ma qaadin, natiijo 2-0. Booskeeda shanaad miyaa hadda ay xijisatay kooxda Liverpool? Chelsea waxaa ku dhegan kooxda City, Unitedna Leeds. Natiijooyinka meeshaas kasoo baxaysan way gaadaysaa oo gambar ayay dhigani doontaa kooxda Liverpool. Marka hambalyaa leenahay kooxda Liverpool, saddex kulan oo wareer ah soo gasheen, wadada guulaha cagta saarteen. Hambalya aan dhahna Liverpool. Sidoo kale horyaalka La Liga intaan aadin, cunugan Thiago, cunugan u dhashay Brazil ee u ciyaara kooxdan Brentford, wuxuu caawa kooxdiisa way badisay, goolo loo dhaliyay. Ninkan wuxuu noqday Braziliyaankii ugu horeeyey ee hal season 20 gool iyo wax ka badan horyaalka Premier League ka dhaliya ayuu noqday cunugan. Mucjiso waay cunugan Thiago, indhaha lagu wada haaya. Mbeumo baxay, garweyne kalaa la keenay. Ha, garweyne kale aa la keenay. Thiago 21 gool aa la marooyaa horyaalka hadda. Haaland miyaa mooga ah kaabi lagu haaya? 24 miyaa Haaland mise 25? Iisoo qora Haaland oo kulamada soo socda haddaa wax dhishan weyse, aday kuu taalaa, godkaagaa biyo kugu soo galay. Thiago waa imaaday. Barcelona aa u imaano. Horyaalka La Liga waa lagu kala baxay. Horta horyaalka La Liga waa lagu kala baxay, laakiin aniga sanadkan hal laacib ah iwaalooyo, hal laacibaa aniga banooniga aan raba oo inaan ku raaxeysto aan u baahanahay aan ka heli karaa sidii aan doono, kubad aan u jeclahay aa leegu siinaa, waa Lamine Yamal. Mucjiso waay kan. Ilaahu laacib ka khatarsan dunidan hadduu saareen waqtigaan la joogo, waqtigaan cunugan wax ka laacibsan, ka argagaxsan, ka farsamo badan, ka gambis badan, ka xirfadeysan haddaa ii keentid, bartaa joogo, football waa kaaga haray. Anaa ku dhahoyo. War afar gool ee Barcelona ku badisay, saddex gool asaa ku lug leh. Weli fiiri, labada gool oo caabiyey Fernando Torres laga caabiyey, mid ka mid ah see loo baasay, sideese loo dhammaystiray? War waxaan anaga mayna waalayaan, waxaan anaga mayna waalayaan. Fiiri, ninka dhigaaya iyo ninka dhalinaya waa isla socdaan. Adiga ila socaa lagu leeyahay, bartaa joogtidaan kugu keenaya. Dhac, erada horteeda loo dhigay alaabta saan loo baasaya, erada horteeda loo dhigay. Dhac, Torres fiidale lagu taabtay, maba lagu dhibtooninba, fiidale lagu taabtay. Dhag. War 11 caawinoo marooyaa seasonkan horyaalka La Liga. Waa cunug yaroo 18 jir ah, waxsaan dadku u waalaya, 11 jir. War fiiri, 22 gool miyaa caawin iyo La Liga iyo dhalis oo marooya kulli tuti. Ninkan 40 sanadkan 41 miya aa la siiyey kooxdan Barcelona? 40 gool wax ka badan aa gacanta laga saaray. War Barcelona haddayba wacdareynayso, Lamiilaan wacdareynooyo. Barcelona Lamiil haddoo wacdareynayo, Barcelona way wacdareynay. Horyaalka La Liga waa galbaday 9 dhibic. Barcelona hambalyo ta champion. Horyaal dambe oo laga doodayo mise la falanqeynayo mise murun lagu galaayo Real Madrid iyo Barcelona wax la dhahayo ma jirto. Barcelona qaada horyaalkan. Bye bye Real Madrid, waddo cad aa lagaaga tegay.
Awood muuqataa, si awood ay ku dheehan tahay aa loogu qaaday kooxda Real Madrid. Gool asaa dhaliyey, laba waa caabiyey, halna Rashfordaa dhaliyey. Ninkii Gijon waa soo laabtay, caabintiisiina waa bilaabay caawa. Barcelona horyaalka hadda meelay dhigatay, rumandaaday usoo jeesaday, comeback ay ku sameyn lahayd kooxda Atletico Madrid. Cunugan mucjiso waaye. Wargambis waxaan ku dhahay farsamo, caawin, baas haddii la dhaho, khayaano adoo ujeedadoo ku khayaana, waa isku darsaday. Barcelona 9 dhibic hogaanka ku qabatay. Waxaa 6 dhibic iyo 7 kulan miya, 7 kulan iyo 6 kulan waxaan dhameynaa horyaalka ka dhiman. Waa qaada Barcelona. Hadda Barcelona saddex kulan ilmo yar yar ka badin karaan ma aaminsani. Real Madrid xataa still Nou Camp hadday ku badiso xataa still lix dhibicaa laga sareeyaa. Horyaalka waa galbaday, waa galbaday Barcelona. Waxa waaye cunugan sanadkan wacdarow dhigoyaa Lamine Yamal. Warkan Barcelona haddoo hadda La Liga ku qaado, Supercopihii waa qaaday, koobka adduunka soo socdana mucjiso koox xulkiisa Spain oo u sameeyo. Horyaalka waa ninkan Ballon d'Or waay sanadkan, Ballon d'Or waay, anaa ku dhahoyo. Marka bal waa arki doonaa Barcelona iyo Lamine Yamal. Sidoo kale kooxaha argagax udaarooy kubadda cagta waqtigan waxaa ku jirta kooxda Bayern Munich. Horta horyaalkan Jarmalka Bayern Munich waa iska leh, iska dhaaf, laakiin sanadkan Vincent Kompany madaxii taariikhda waxaan laga sameyn Bundesligaha Jarmalka ayuu ka sameynayaa. War Champions League wacdaray ka dhigoosa, horyaalkiina kooxihii hortaba iyadoo Bayern Munich loo dhibanaa aa sanadkan haddana niman faraq ah oo nin Olise la dhahayo loo keenay, Diaz loo keenay, Harry Kane loo keenay, saddex nin oo Premier League kasoo xamaalitaa loo keenay. Argagaxa loo wada daaray kooxihii dhan. War taariikhda ma dhicinaa lagu leeyahay koox 103 gool wax ka badan inay ka dhaliso horyaalkan Jarmalka. 104 gool miyaa ala soo marooyaa? 100 gool iyo wax ka badan. Fiiri, Bayern Munichda le rikoorka iska jibisiyaa umaleynaa. 100 gool horta waa dhaliyeen, waa xasuustaa, laakiin sanadkee taa xasuusan. 100 gool iyo wax ka badan, 103 goolaa la marooyaa. Bundesliga keliya leela joogaa, Bundesliga keliya leela joogaa, 103 gool macquul ma ahan, mucjiso waay. War waxaan argagax waay sanadkan Bayern Munich lama istaajin karo. Bayern Munich sawirkan Real Madrid ha laga qariyo, shan gool Real Madrid ha laga qariyo. Bayern Munich shan ku badisiyaa la tusin Real Madrid. Hadday guuldaro ku dhacday, maskiimanka bareejo galeen, haddana shantan haddaa sii tustiin oo haddana Bayern Munich gurigeeda loogu imaanayo, argagaxay kasii qaadayaan ciyaarta, xataa inay banadaana laga yaabaa, ma ciyaarin ee dhahaan. Ka ilaaliya sawirkan, ka qariya Real Madrid taageerayaashooda. Intaasna waa iga kaftan. Sidoo kale horyaalka Talyaaniga waa lagu kala baxay, wax yaala ma leh. Kooxdii Inter Mil ee AC Milan saddex goolaa gurigeeda loogu aa la gaarsiiyey, saddex gool aa loogu badiyey. Wax yaalo horyaalka Talyaaniga haba yaraatee ma jirto. War kulankii hore Napoli aa la hordhigay, waa lasoo garaacay. Haddana koox yaraa garaacday Inter Milan. Habeen dambe haddee badiso, the champion, horyaalka waa lagu kala baxay Talyaaniga. Wax yaala male sanadka. Inter Milan ayaa ku guuleysanaysa horyaalka. Iidaa soo laabatay, hal sanaa laga soo dhexgalay, waa soo laabatay horyaalka. Hadda hadday haween dambe badiso, 15 dhibic miyaa iyo 14 dhibic miyaa, waa lagu kala tegay horyaalkan. Wax yaalo haba yaraatee ma jirto. Marka asxaabteeda waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Wararka kale ee aan ka tegay iyo waxyaalihii soo kordho iyo ciyaarihii dhacay wixii laga dhahay iyo kulamada adag ee habeen dambo, barnaamijkeena dambe ay ku daawan doontiin. Aada umahadsantihiin.